العالمين، صلى الله على rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa walaalayaal ka mid ah waxyaabaha qofku uu ku badbaadi karo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba inuu ilaaliyo Ilaahay tabaaraka watacaala xuquuqda uu ku waajibiyey ee uu isagu tabaaraka watacaala uu isugu waajibiyey addoomihiisa, yacni xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay iyo iyagu xaqa Rabbi tabaaraka watacaala ay ku leeyihiin inay helaan. Waan ku celinayaa. Haye. Aha. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Min jawaalibi sacaadati fi dunya walaakhira, waxyaabaha qofka walaalayaal usoo jiida adduunyada iyo aakhiradaba liibaanta iyo guusha iyo badbaadada waxaa ka mid ah inuu qofku dhowro xaqa Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku waajibiyey ee Ilaahay tabaaraka watacaala uu ugu waajibiyey naftiisa iyo makhluuqiisa. Qofka laba xaq baa saarano, xaqna Ilaahay baa tabaaraka watacaala kugu leh, cibaadatullaahi waxdah, xaqna makhluuqa ka soo hadhoo dhan baa kugu leh oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku saaray. Ilaahay baa waxa uu leeyay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalideyni ixsaana. Aayadta aayatu xuquuq alcashara la yidhaahdo ayaa Rabbi tabaaraka watacaala wuxuu ku bilaabay xaqa koowaad oo Ilaahay xaqa uu kugu leeyahay. Kadib waxaa la bilaabay xaqii makhluuqaadka kugu lahaa, waalidkii baa laga bilaabay, jaarkii, walaalihii, qaraabadii, dadki saasaa loo wada sheegay sida aayadda Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku tilmaamay. Waxaa haddaba ka mid ah ibnu aadamku adduunyadan uu ku noolyahay waxaa la yidhaahdaa waa madaniyun bitabc. Qodobada ay tahay inuu ogaado muhimka waxaa ka mid ah inuu insaanku yahay madaniyun bitabci, yacni keligii ma noolaan karo, dabiica ahaan buu madani basharku u yahay, cidlada ma taxamulo. Waxaa laga yaabaa cunto macaan iyo wax kastoo kale haddaad hayso, laakiin banu aadamkaaga hadli waayo, waxaa weeye waxaa dhacaysa inaad cidlooto ood wuxusho dareento. Haddii qofku uu hagaajiyo calaaqada iyo xidhiirhka uu la leeyahay makhluuqaadka, khusuusan dadka xidhiirhka uu la leeyahay hadduu hagaajiyo, uu ku dhex noolaan karaa, si fiicanna uula noolaanaya. Xidhiirhka dadka uu la leeyahay hadduu ka xumaadana lama noolaan karo, ee wuxuu ku qasbanaadaa inuu intuu dadka ka dhex baxo doorka iska galo ku qasbanaadaa. Sidaa darteed baa markaa nin shaaciri waxa uu yidhi, wuxuu yidhi: cawa dhi'bu fasta'nastu id cawaa wasawata insaanu fakidtu atiiru, buu yidhi. Yey baa ciyeyo, markuu ciyey baaban u dhowaaday buu bogga ka geli gaadhay. Ibnu aadam baan codkii maqlayoo waan ka diday buu yidhi. Waa qofku marka uu wuxsho qaado ee uu calaaqadiisu hagaagi weyday ama dhib uu geysta ama dhagar uu galo, kaymaha galo, dadka lama noolaan karo. Laakiin xuquuqaadka banu aadamku ku nool yihiin hadduu ilaaliyo, xidhiirhka banu aadamka iyo ka dhexeeya waalidkii laga bilaabo, walaalihii laga bilaabo, awlaadiisa, xaaskiisa, qaraabadiisa, dadka ummadda uu la nool yahay xidhiirhka ula leeyahay hadduu hagaajiyo, si fiican buu ula noolaan karaa. Waana sida nebigu inagu jihaynaya calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim saxiixa uu ku warinaya can Abi Hureyra. Wuxuu nebigu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu. War wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ha isxaasidina oo najshi ha isku samaynin oo iibka noocyo ka mid ahoo la diiday weeyo qofka inaad adigoo diidan inuu wax kaa iibsada aad qiimihii alaabtu ay ahayd qiimo aan ahayn kor ugu qaado ayaa najshi la yidhaahdaa. Walaa tabaaqaduu, ha isku cadhooninoo, walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedininoo ha isnicinoo ha kala yaacinina. Walaa yabic bacdukum calaa beyci bacdin, midkiinka kale iibkiisa yaanu ku dul iibinin oo kan ole shan iga siista yaanu ka dul odhan anaa afar kaa siinaya, anaa laba kaa siinaya. Waxaas waxay keenaysaa walaalnimadii inay kala disho oo diqni iyo qalbigii wax galaan ay wax ku duulaan. Wakunuu cibaad allaahi ikhwaanan. Goobada Nebi Maxamed inagu soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam waxa weeye war walaalo Ilaahay noqdo, addoomo Ilaahay oo walaalaa noqdo, isu tudho, isu naxariisto, nolol wanaagsan ku wada nool. Haddaba hadalkaa wakunuu cibaad allaahi ikhwaanan oo duuduuban, addoomo Ilaahay noqda, sidee lagu noqonayaa? Siyaabo fara badan baa nebigu inoo baray sala allahu caleyh wasalam, qowliyan wa camaliyan, waxyaabaha noloshu ay ku wanaagsanaanayso oo culamada qaarkood ay ka bilaab ay ku magacaabaan aladab ama aw alakhlaaq, ama dadka qaarkood ay yidhahdaan cilmu suluuk, ama dadka mucaasiriinta ahi ay yidhaahdaan fanu tacaamuli maca alaakhariin, dadka kale iyo qaabka loola dhaqmo. Sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nagu filan oo daafix ah oo dhaqan oo dhani ku dhan yahay. Xaqiiqadii nebigu wuxuu ina baray calayhi salaatu wasalaam baynu soo qabanaynaa ee haddii aynu ku dhaqanno adduunyadii aakhiradaba aynu ku liibaanayno, dadka inagu xeeranna saameyn wanaagsan aynu ku yeelanayno.
Qodobkan koowaad wuxuu yahay aslix maa baynaka wa bayna Allah yuslix Allahu maa baynaka wa bayna cibaadih aw wa bayna alaakhariin. Aslix maa baynaka wa bayna Allah yuslix Allahu maa baynaka wa bayna alaakhariin. Wanaaji xidhiirhka adiga iyo Ilaahay tabaaraka wa tacala idinka dhexeeya, xidhiirhka adiga iyo cidda kale kaa dhexaysa Ilaahay wanaajinaya. Waxaa nabigu ina barayaa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu addoonka jeclaado in Jibriil loo baaqo, Jibriil Ilaahay uu sheego, haddana ahlu samaawaatku qofka jeclaadaan, haddana maxabadaa dhulka loo soo dejiyo, ahlul ardi oo dhan qofka ay jeclaadaan, Ilaahay tabaaraka wa tacala uu jecel yahay. Cibaadaad khafiya waa inaad yeelato adiga iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala idin dhexeeya, xidhiirka Alle idin dhexeeya tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay inaad xustaa, cibaadaadka inaad ilaaliso ood aada u dhowrtaa, ah inaad noqoto qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisu ku weyn tahay, waa xidhiirka khaaska ah ee idinka dhexeeya adiga iyo Rabbi. Ilaahay wuxuu wanaajinayaa xidhiirka idinka dhexeeya adiga iyo ahalkaaga iyo qaraabadaada. Waata salafka qaarkood laga sheega maalinta ahalka iyo reeruhu iyo islaamuhu nagu xumaadaan waxaan ka garanaa bay yidhahdeen camalkeega, acmaasheeda saalixa ee markay hoos u dhacdo daabadana lagu imtixaamaya reerka bay yidhaahdeen, iyo neefkana nufuul isleenahay iyo fardahan iyo awrarka iyo awrka iyo fardaha iyo xaaska iyo baana lagu kakiyaa bay yidhahdeen oo nagu kadeednaada. Waxaa walaalayaal ka mida qodobka labaad uu noqonayaa alqi taxiyata calaa man tacrif waman laa tacrif. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa alqi taxiyata calaa man tacrifu waman laa tacrif. Waxaad salaanta salaantaa cidda aad garanaysa iyo cidda aanad garanaynba si fiican u salaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullah waa salaanta islaamka. Qofku mar hadduu muslim yahay ku bilow oo salaan, waa sida nabiguna baraya sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum macnaheedu waxay noqonaysaa assalaam haddaan magacii Ilaahay ka dhigno xifdu baynu qadaraynaa, xifdu salaami calaykum, Ilaahay salaamka ilaalintiisu dushiina ha ahaato. Haddii kalena nabadgelyada lafteeduba dushiina ha ahaato. Macnaheedu waxay tahay qofa waad iga nabad heshay, isna wuxuu leeyahy wacalaykum assalaam, anna waad iga nabad hesheen, ayuu macnuhu u dhacayaa. Waxay keenaysaa markaa wuxshadii iyo kala didkii iyo dayradii la kala geli lahaa inay meesha ka saarto salaanta islaamku. Qodobkan labaad waxa weeyaan ibtasim fii wajhi akhiika falibtisaamatu tabni alطariiq watashraxu alsuduur watumahidu altacaarufa walkalaam. Iska dhoolla caddeeyo, qof weji furan noqo oo mugtayb ha noqonin, waayo naftaada iyo dariiqay dhisaysaa, dadka idiin dhexeeya, ummadday kugu xidhaysaa. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa fii akthari axwaalihi nebigu uu dhoolla caddayn jiray, xataa isagoo murugoonaya calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sheegay inuu haddana dhoolla caddayn jiray. Saxaabada qaarkood waa kuwa leh walaa ra'aanii ilaa tabasam, nebigu ishaygama qaado ilaa uu dhoolla caddeeya. Bal nebigu cibaadu ku tiriyey sala allahu caleyh wasalam, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, inaad iska weji furaato oonad noqonin insaan mugtayib ahoo cadhaysan un mar walba wejiga duuba, waxyaabaha khayra buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam oo sadaqa ah. Marka waxooga gangistarnimadu dabeecadahan ay noola timiday oo ah qofka in laga haybeysanayo hadduu yahay qof xidhxidhan oo wejiga buura, waa mafaahiim qaldan weyn oon sax ahayn. Qodobkan afaraad oo qodobada ugu muhiimsane dadka lagula dhaqmi kara ahi waa dac nafsaka makaana alaakhar. Marka aad doonayso cid inaad la hadasho, naftaada waxaa laga soo qaadaa isaga oo kale, kadibna waxaa la maqashiiyaa waxa aad jeceshahay adiguba inaad maqasho. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Wax kasta la isagama sheekeeyo. Qofka adigu iska soo qaad kelmado nooceeya baad jeclaan lahayd inaad ka maqasho, kuwaa noocaasa dee adna kuwaa ku dheh, hadday tahay dhiirigelintiisa, hadday tahay wanaajintiisa, hadday tahay ammaanidda waxa uu sameeya aad ku ammaanaysa adoon ku xeel dheeraanaynin. Haddii laakiin aad noqoto qof maalan jaarix, qofka dhaleeceeya oo hortiisa ku taagan ku dhaleecaynaya ama nusqaaminaya ama tashjiic maaha takhdiil ku sameynaya hoojinaya, adoo xamal noqon kartid, meel ma gaaraysid kolley iska fadhi. Caynka hadduu qofka ula hadlo wuxuu keenayaa nufra in lagaa diday keenaysaa. Qodobkan shanaad wuxuu leeyahay waxaad garataa icrif namata alinsaan aladi tatacaamal macahu, waxaad barataa qofka aada la hadlaysaa waa noocma. Aad bay muhim qodobkaasi u yahay. Oo dadku way kala duwan yihiin, oo oday bay leeyihin, oo ina yar bay leeyihin, dhalinyaray leeyihin, oo dad waaweyn bay leeyihin, dumar bay leeyihin, rag bay leeyihin, oo saaxiib bay leeyihin, oo cadow bay leeyihin. Oo dadku waxay leeyihiin dabiicado mutafarid bay leeyihiin, dad kalidii talisahoo hadalkoodu gaaban yahay oo danahooda u yaqaano oo kaftanka badan aan ka helin, mutafarid baa la yidhaahdaa, sida qolyahan dabaayicda ay daraasaya ay sheegaan.
Qof taxliiliya baa jiro, su-aal badan oo gebigiisuba munaaqasho iyo layli socotaa, oo su-aalo ku weydiinayo, oo su-aalo uun inaad isweydiisaan jeclaysanaya, oo kelmadaad soo qaadaba 10 su-aalood ka dhalinaya. Qof waxaa jira shucuuriyahoo isagu dareen badan, oo qofka ooyo la ooyo, oo ka qoslo la qoslo, oo inta badan mashaakilka iyo waxa aan jeclayna in loo sheekeeyo uun ka helo, oo dadka qaar noocaasa baa jira. Wuddi nooc la yidhaha baa jira, qof maxbuub oo qalbi wanaagsan oo isagu dhalaalaya, oo adiga sida shamaca oo kale isagoo isagu dhalaalaya adiga ku anfacayo, ummadoo dhan heshiis la ah, oo haddana calaaqaadkiisa shakhsiga ay gaaban yihiinoo dabaaixday dadku kale leeyihiin adigoo xeerinaya inaad kula dhaqanto. Dad aanay sheekaduba ugu bixin dee hala ag fadhiisanin. Qof in uu kuu sheekeeyo ama inaad u sheekaysa jecella dee dhagaha ka furaysanin, sida aynu ka baranayno sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ee faraha badan leh. Waxaa ka mid ah waxyaabahaynu u daliishan karno, nebigu wuxuu kusoo baxay ina yaroo shimbiru lahaa ka dhimatay oo murugoonaya. Nebigu dhinaca kama dhaafin calayhi salaatu wasalaam, intuu ag fadhiistay baa waxa uu yidhi: yaa abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Abaa Cumayr oo shimbirkii Nuqayr la odhanayay muxuu sameeyey? Hada waa tacaatuf, waxaad dareenka la muujinaysaa shaksigan iyo qaadidiisa iyo fahamkiisu inta ay tahay. Hada rasuulu llah calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha qodobada ugu muhiimsan inoo keeni kara dadka inaynu calaaqiyo xidhiir fiican kula noolaano: xaafid calaa macaashir alaakhariina wakhtar kalimaataka bicinaaya. Xaafid calaa mashaacir, cafwan, qodobka lixaad, xaafid calaa mashaacir alaakhariina wakhtar kalimaataka bicinaaya. Dadka dareenkooda ilaaliyo, waxaad kula hadlaysana dhowr, aada iyo aada u dhowr. Caaisha waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam hadiyad iyo casuumad loo keenay ayay ka cadhootay oo way jabisay. Saxaabadiina nabigii la fadhiya, waa gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nin Soomaaliyeed wuxuu odhan lahaa: maxaad u kala jabinaysaa iyo waa ku sideeye? Nebigu intuu iska aamusay baa wuxuu uhi: khaarat umukum, war waa sidee hooyadiin maseerta? Yacni waa ummahaat lmu'miniin. Hadhow toole Caaisha raashin soo samaysay, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhiibo, wuxuu yihi: xaafadii kale laga keenay geeya. Caaisha markay kor u eegtayna nebigu wuxuu ku yihi: tacaamun bitacaamin wa inaaun biinaa. Weelkaagina weel baa loo bixiyey, raashinkaagina raashin baa loo bixiyey. Qofka aan la hadlayna dareenkiisa inaan dhowraa aad bay muhiim u tahay. Amaa inaan idhaahno kunaha ku islaama, kunaha ku dhintee, ku faquuq, hadal wanaagsan ma aha, wax fiicanna maaha. Allaahuma dee qofka in diintiisii iyo masale sharciya in laga hadlayo iyo baabu naqdi iyo waa howlo kale oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, maxalkeedana waa la isradin mee, waa la naqdin, wixii qaldan waa la sixi, waa baab kale taasi. Laakiin wixii dhaqanka dadka udhexeeyanu ka warramaynaa. Qodobka sideedaad wuxuu toddobaad anoo soo ururinaya, cadhada iska ilaali, laa taqdab wakun jamiilan bilxilm. Weligaa cadhada iska ilaali, waxaanad noqotaa qof dulqaad badan, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay ninkii ku yidhi: dardaaran, laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Bal waxaa nebigu yihi sala allahu alay wasalam: laysa ashadiidu bisurca. Nin adag lama idhaha ninka dadka legde sabaaxadda yaqaan, lama idhaha nin adag. Inama shadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka adag waxa weeye ninka markuu cadhoodo naftiisa xakamayn kara. Muhiimaddu waxay tahay uun waan ku dhaafaya qodobka, weligaa adigoo cadhoonaya go-aan ha gaadhin. Waa horan waayo waxaa la sameeyaa, go-aankaaga dib isaga dhigo. Markaad cadho baxdeed kadeedantaa, dabeet go-aankaaga la gaadha, go-aan fiican baad gaadhaysa. Imisuu baadhi islaantii baan furayoo iyadoo iga cadhaysiisay oo waan u dhiibay anna oo. Qodobka sideedaad wuxuu noqonayaa: kun mutawaadican yacluu sha'nuk. Weligaa waxaad noqotaa qof isdhuldhiga, arrinkaagu kor buu noqonaya. Weligaa ha issarsaraysiinin, ha iskibrinin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Qofka Ilaahay isu dhuldhiga, Ilaahay baa kor u qaado, meel isla gaadhsiiya. Kabtaada iska tolo oo karintaada iska qaado, koobka biyaheed u baahan tahay darso oo waxba kibirka iyo tarafuca iyo kor noqoshada iyo iskaga fogo inta aad ka fogaan karayso ee aada dayrin karayso dabeecada noocaas oo kalea. Wuxuu qodobka sagaalaad noqonayaa: kun basiitan wagayra mutakalifin fi tacaamulika maca alaakhariin. Marka dadka la dhaqmayso waxba haysu kalifin, dhaqanku wax basiida, isdeji, si qumanun iskaga dhaqano, asiilahoo dabiiciya. Kaana sala allahu calayh wasalam samxan layinan. Saxaabadu waxay leeyiin nebigu wuxuu ahaa mid samaaxo badan oo dadka iska saamaxa oo dabacsan oo dabiicad fiican. Bal waxaa laga yaabaa inay magaalada gabadhi ku qabsanaysay, gabadhi ay odhanaysay: rasuul Ilaahi ow istaag, oonu ka dhaqaaqayn ilaa ay gabadha iyo addoontu danaheeda dhammaysato. Inan yar baa nabiga faraha qabsanaysay calayhi salaatu wasalaam oo la socsoconaysay oonu nabigu iska sii deynayn. Hada mucallimu lbashariya calayhi salaatu wasalaam. Qodobkan tobnaad wuxuu noqonayaa qofku kuu sheekaynaya ee war kuu wada.
Ka guroo ka dhegeysa inta waxa uu kuu sheegaya aanu xaaraan noqonin. Qofka naga aamu lama idhao, laga dhegeystaa inta aanu wuxuu kuu sheegaya xaaraan noqon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayaabaa xadiid sheeko uga warantay, sida Abu Zarcin iyo Umu Zarcin xadiidkooda caan ku ah, inkastoo isagoo marfuuca la wariyo rasuulkaaba Caaisha uga sheekeeyey. Ahlulcilmiga qaarkood ay yidhaahdaan, sida Bukhaarigu werinayaan, caynkaa tahay. Ahlulcilmiga qaar waxay werinayaan mawquufun calaa Caaishata, iyadoo Caaisha rasuulka uga sheekeynaysa calayhi salaatu wasalaam. Calaa haadihi ariiqa haddaan ku soconno, dee nebigu wuu ka dhageystay. Markay sheekadii gebagabaysayna, weliba nebigu haafil kama ahayn oo kama mooganayne, goortay dhammaysay baa nebigu wuxuu ku yidhi: "Kuntu laki kaabi Zarcin liummi Zarcin." Abuu Zarci siduu Ummi Zarci u ahaa baan kuu noqday baa nebigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Qodobka 11aad, walaalayaal, weligaa waxaad oofisaa wacdigaaga iyo ballankaaga, wasdiq xadiidkaaga iyo warka aad dadka u sheegaysana runka sheeg. In la runta la sheegaa waa badbaado, beenta iyo lugooyaduna waa mahlaka weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca saadiqiin. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: muslimku ma sinaysan karaa? Nacam, way ka dhici kartaa. Tuug ma noqon karaa? Way ka dhici kartaa. Been ma sheegi karaa? May baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Qof muslim iyo been shaqo iskuma laha. Beenta inaad naftaada u sheegin, oonad dadka u sheegin, oonad ummadda u sheegin, oonad xataa carruurta yaryar u sheegin, oo nadar ilmaha yar waa caadiye, chocolatan kuu keenaya, iskaga aamusiyo iskaga sasabo, been u sheeg abadan. Waxaanad samaynaynin ha u sheegin, cidna ha u ballan qaadin. Waxaa la yaaba dad baa aamaal ku dhisanaya hadalkaaga. Qofka aad ku leedahay dadaal, jaamacad baan ku geyn doonaa, waxaa laga yaabaa inuu hame iyo didiiladiisii oo dhan iyo tahalkiisa ku dhisto: adeerkaybaa wuxuu igu yidhi jaamacad baan ku geynaya, edaday baa igu tiri waxaan kaa bixinaya. Marka hadallada aad isticmaalaysa iyo ballanka aad bixinayso aada isaga dhowr. Qodobka 12aad wuxuu noqonayaa: ictarif bikhata'ika wactadir. Gefka aad ka dhacdo, inta doontaba da' ka leekow, inta doontaba cilmi iyo odaynimo kala hawo, qaladkaaga qiro oo ka cudurdaaro haddaad gafto. Ilmo yar haddaad ku khaldanto, u cudurdaaro oo wax tira waan kugu khaldamee raalli ahow, bal cafwan. Ictidaarka iyo cudurdaarashada iyo qofku qaladkiisa inuu sameeya waa thaqaafa caalamiya wey, waa ilbaxnimo internationala oo nebigu nooga dhintay sala allahu caleyh wasalam. Intuu saxaabadiisa hor istaagay buu cudurdaartu yihi: war ninkan wax gaadhsiiyeyow, igaadhsiiyo maanta iga gooso, maanta idin hortaaganaya. Ilaa uu nin saxaabi yidhi: anaa kaa goosanaya, xaggaasaad wax igaga dhufatay. Nebigu wuu baneeyey calayhi salaatu wasalaam, fabakaa caleyh, intuu isku duubay uu ku dul ooyey ninkii. Cajiib. Jaahilku laakiin wuxuu moodaa in la cudurdaarto, la yidhaha war waxaa waan ku khaldamay, raalli ahaada, ihaanuu moodaa iyo in la duleystay iyo wixii lamida. Waxaa laga yaabaa xaaskiisa inuu ka cudurdaarto, inuu doonayo maanta o dhan leeyahay waxaad samaysaa ayuu ka meereysanayo, waan khaldanahay, way iga dhacday, aad baan cudurdaar uga bixinaya. Baro cudurdaarka, waa dabeecad fiican wey. Ugu dambeyntii iyo guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo ururinayaa qodobka u dambeeya 13aad: wanaagga laguu sameeyo inaad ka mahadnaqda baro. Waxaad barataa kelmadda la shukran, waad mahadsan tahay walaal, khayr Allah ku siiya, baro. Nabigu wuxuu uhi sala allahu caleyh wasalam: qofka wanaag loo sameeyo yidhaha jazaaka allahu khayran faqad ablaga fi thanaa. Qofka wanaag loo sameeye wanaaggaa ka mahadnaqee walaal khayr Allah ku siiya yidhaahdaa, yacni ammaan iyo abaalgud ninkaasi meel fiican buu gaadhsiiyey. Wax kale haddaad awoodi kari weydo, intaa samee, waayo intaas ciyaarba maahaba. Nin sheekhabaa ganacsigabaa xerow soo booqday, dabadeeto lacag fiican buu siiyey, wuxuu uhi duceeye. Sheekhii xerta lahaa wuxuu ku uhi jazaaka allaahu khayran. Ducadii buu ninkii yar saluugay oo wuxuu yidhi: waa maxay de jazaaka allahu khayran, way kooban tahay, duco dheer buu doonayay moogti. Ninkii sanadkii dambe wuxuu helay lacag aada u badan, hanti fiican buu helay. Xertii laftoodii buu kusoo noqday, intuu xoola u qalay buu cuna sheekho, ducadii maalintii uun intii un dhaho waxbaa ku darana buu yidhi, ha siyaadinin xataa. Guntiiyo gabagabadii, walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu nafteenna waxyaabahan barno. Waan bari lahaa laakiin ma awoodi karayo. Nin Ingiriis oo caalamka islaamka wareeriyo dawaqiyey ayaa waxaa lagu yihi: niyo guusha noocana maxaad ku gaadhaa? Meel wadan kastoo loo taag waayo isagaa loo diri jiray. Wuxuu yihi: naftaydu hadday saddex shay igu tidhahdaba, saddex shay baan ku idhahdaa. Hadday naftaydu igu tidhahda bui laa tacrif, waxaan garan maysid, tacalam baan ugu jawaabaa bui, qalinkaan qaataa, baro. Naftaydu hadday igu tidhahda bui laa yumkin, waxaasi suuragal maaha, xaawil baan ku idhahdaa bui, bal isku day, qoshigeeda bilow, bisinka u qabo. Naftaydu hadday igu tidhahda bui haadaa mustaxiil, suuragalba waxaasi maaha, waxaan ku idhahdaa bui jarib, bal tijaabi, isku day. Si kastood u dabeecad adag tahay, si kastood u qalqalafsan tahay, si kasta oo arrimahan ay kuugu cuslaanayaan, waad isku dayi kartaa. Noloshaadana waxaad ka dhigi kartaa nolol wanaagsan oo adiga iyo inta kugu xeersanba deeqda.
Ilaahayna aakhira tabaaraka watacaala uu kugu naxariisto. Ilahay khayrkii wanaagga hayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.